Wuxuu yidhi nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ninka afka dheer loo aad aragtaan ayaa maanta horta afka furtay. Afka aaba furtee ma xumee, wuxuu afka ku taagay maanta boqorkii Mudullood. Ilaahay ayaa boqor ah, laakiin Soomaalidu cid walba amba qabiil walba nin ayaa halgamaa u ah ayay u yaqaaniin. Waayahay, ninkaan aad u jeedo waxaa la sheegay inuu yahay xubin ka tirsan baarlamaanka, laakiin tan la yaabka laha waxay tahay maanta inuu waxa uu rabo uu ku hadlay oo uu si cad oo bareer ah oo weliba geed uusan ku soo gamban oo u aflagaadeeyey Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu yidhi nin adduunyo joogow, maxaa aragtay kuu laaban? Ninkaa afka dheer leh oo aad aragtaan oo rabo inuu soocaan baxo, siyaasaddana saqiir ka ah, ayaa wuxuu afka suranayaa dad asiga aabbihii hadduu Ilahay kuu samadiin amba awowgiiba dheh siyaasadda la lafaguri jiray, oo hadduu Ilahay kuusan aysan ka daba hadli jirin oo ay ka heybeysan jireen, ayuu maanta wuxuu afka kusoo taagaya asigoo shala maantaa siyaasad ku ahay, oo hadduu Ilahay kuu samadiin cunug shan mar ou dhali kara ah Muuse Suudi Yalaxow ayuu afka ku taagaya. Laakiin tan la yaab kalaa waxay tahay, aawan xildhibaanadii Mudullood hadda miirka iyo dadnimada ka qaaday? Aawan intay jiraan? May ninkaa afka dheer loo afka saan u kala yaallo may inta qabsadaan feer la koraan? Markii Xaaji Muuse Suudi inta agtooda lagu caayo, lagu aflagaaday, ay aamusan yihiin, xaa damiirka ka qaada? Waa su'aale. May anta qabsadaan ninka ay dharbaaxsho u deedeeyaan? Yaa ninka asigaba wax ma reeba, wax loo reeba ma iyadoo Ramadaan tahay oo dawla kusa la soomay oo xishoodiid laga xishooma asigana. Waxaa la rabaa marka dadka halkaa joogay oo dawla kuu samadiidan xildhibaanada beesha Abgaal Ismaanbadha kaliya inay u jawaabaana la rabaa ninkaas, oo waxaa la rabaa ay dharbaaxsho ay la koraan, amba hadduu Ilaahay kuu samadiidan ay afka uga jawaabaan. Maxaaja Muuse Suudiya u jawaabayo nin oday oo xeraw dhali kara ah? Ninkaan hadduu Ilaahay kuu samadiidan ciyaalka oo wuxuu sheegayaba aan la helino, afkiisa sida tan u kala yaal. Waa wax laga xumaada maanta inuu aflagaadeeyo. Waxaan leeyahay raaligelinka bixi hadalka aad ku dhaqaaqday iyo waxa aad sheegayso. Kulley dadka dulman ayaad u egtahay, waanu kusoo baari doonaa heerkaa tahay. Dadka dulman ayaad u egtahay, caasimadda ku dulman, laakiin heerkaa tahay waa ka daba tigi doonaa, waana kusoo baari doonaa. Waxaan leeyahay marka dadka noocan camal ah oo dawla ku samidin waxay sheegayaan wax kale aan kala aqoono siyaasadda ku cusub. Waxaa la rabaa sideeda banaanba ilmaa ilma loo hayn waa rafaad. Waxaa la rabaa ilmaha noocan oo kale in ilmaha Abgaal Ismaan siyaasadda ugu jiro Mudulood inay dhegta burtada ku dhiftaan la rabo, dhegtiisa isku duleeliyaan. War waxaan leeyahay la iska dhacsho baktiga hoo inay soo caan baxaan rabo, waxay rabaan sheegaya. Waraayda salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadda ayaan arkay uu soo gaaray. Waxaan leeyahay marka warna Allah shaydaan ku yaala, fadhiga laga kaco. Waraa weligiina saa dadka ugu sarraysiin ha loogu sarreeyo Muduloodu. Waraa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkii dhirta falcelinteeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.